Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeymo culus oo ka kala dhacay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo mar kale dib u qarxay. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno duleedka degmada Maxaas, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa halkaasi duqeymo culus lagula beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu burburiyey goob ay isku uruursanayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, siday dadka deegaanka ay warbaahinta ay la wadaageen. 42 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu dilay duqeyntii ka dhacday duleedka degmada Maxaas, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in xubnaha halkaasi lagu duqeeyey lagula dagaalamay markii hore duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kaleeto halkaasi la tilmaamay in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hortageen dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ay doonayeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ka sameeyaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay inay kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay qorsheynaysa weerar ay ku qaado goobo ay ku sugeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaana waxay ka hortageen dhaqdhaqaaqan guud ee ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale maalinimadii shalay ahayd weerar culus ku qaaday duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo iyagana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana dadka la bartilmaameysaday ku jira horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, Faaruuq, oo markaasi ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto halkaasi lagu dilay iyo 6 xubnood oo kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la gubay gaadiid dagaal iyo agab kale oo ay markaasi sahay ugu wadeen inay isaga kala gudbiyaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidaasi si la mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa duqeyn kale lagula beegsaday xubno kale oo iyagana ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaas ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaana sidoo kaleeto waxay si guud uga hortagaysaa dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda uu haatan uu markaasi uu ka bilowday gobolka Hiiraan, islamarkaana diyaargarow iyo dardargelin ciidan ayaana xilligan waxay markaasi ay ka soconayaan deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay laba jibaartay duqeymaha culus ee lala beegsanayo xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo awoodooda lagu wiiqayo. Turkiga ayaana sidoo kale door muuqdo oo firfircoon waxa uu ka qaadanayaa sidii Soomaaliya looga caawin lahaa arrinta la xiriirta in mar kale laga adkaado kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto durbaba diyaargarow xoogan iyo sidoo kale isku dubridid ciidan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan markaasi ay wado. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka soconaya dardargelinta iyo sidoo kaleeto abaabulka howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay beegsanayaan islamarkaana.
Ay duleedka magaaladaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo guud iyo sidoo kale abaabul guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeta maalin ka hor waxay ka hortageen abaabul ay markaasi kooxdu ay ku dooneysay in ay ku weerarto fariisin ay ku sugnaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, hase yeeshee waa la fashiliyey. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto maanta ilaa shalay waxay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee duleedka deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, si looga hortago haddii kooxda Al-Shabaab ay isku daydo inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameyso deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsiya ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Bariga Dhexe mar kale waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeyo Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, xilli mar kale Iiraan ay weerartay fariisimo iyo sidoo kaleeto saldhigyo ciidan oo Mareykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan ayaana sidoo kale waxay tilmaamtay inay ka jawaabi doonto weerarada Mareykanka uu markaasi uu ka fulinayo qeybo ka mid ah ee Bariga Dhexe. Waxay sidoo kale Iiraan ay tilmaamtay in kaabayaal dhaqaale iyadoo ay leedahay la bartilmaameysaday, sidoo kalena jawaab cad ay arrintan ay ka bixin doonto. Dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa iyagana waxay weerar ay ku qaadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli garoonka diyaaradaha magaalada Sanca weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Sacuudiga, islamarkaana la duqeeyay, xilli markaasi madax sare oo Xuutiyiinta wadanka Yemen oo ka yimid Iiraan in ay markaasi ay gaareen wadanka Yemen si markaasi arrintan looga hortago. Ayayna sidoo kale Sacuudigu waxay duqeeyeen Xuutiyiinta wadanka Yemen. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahintii Jamsiintan. Warkaankiisa xiga aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.